Dhagaxdhigan iyo dib u dayactirka xarunta biyo fadhiisiga ee degmada Boondheere ayaa laga bilaabay xaafadda Nasiib Buundo, waxaana ka soo qayb galay shacabka ku nool waxyaha ay ka kooban tahay degmada Boondheere, waana isku tashi ka yimid maamulka iyo shacabka Boondheere. Gudoomiyaha degmada Boondheere, Seynab Yuusuf Weheliye, oo ka hadashay munaasabadda dhagaxdhigga ayaa ka codsatay maamulka gobolka Banaadir inay gacan ka geystaan dhismo lagu sameeyo wadada Jenaraal Daa'uud oo kala qaybisa degmooyinka Boondheere iyo Warta Nabadda.
Dacdaani alxamdulilah maantay waa maxay ahayto dhagax dhigii, waa guushii ugu horreysay. Maamulka iyo shacabka reer Boondheerena ayagoon u kala harin waxay ka qaateen kaalin weyn. Mudan guddoomiye, waxaan kaaga mahad celinaa adaa nagu dhiirigelisay. Haddaadnaan adiga ahayn guushaas ma gaareen shacabka reer Boondheere, waxna ma qabsadeen. Marka waan kaaga mahad celinaa dhiirigelintaada iyo maxay ahayto sida aad noo fartay in ummadda wax qabsan kartana aad noo tustay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo dhagax dhigay biyo fadhiisigan ayaa sheegay in dhowaan la bilaabi doono qorshe lagu samayn doono goobaha biyo fadhiisiga ee magaalada Muqdisho.
Waxaa halkan u joogna waxay tahay dhagax dhigga goobtan biyo fadhiisadka ah ee degmada Boondheere, oo runtii dhib weyn muxuu ahaa halkan uu ka jiray markuu roobka da'ana xaafadahan oo dhan ee biyihii qaadi jireen. Annaga qorshahan wuxuu yahay in si kumeel gaara hadda loo dayactiro, loo qodo, si roobabka soo socda aysan guryihii waxyeello u geysan. Annaga waxaan nahay maamulkii shacabka, shacabka waxyaalihii u dan ahna inaan u istaagno waa howlaha aan u joogno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha iyo shacabka oo runtii wadatashi markii lala sameeyey la yidhi arrimaha idiin daran maxay yihiin, ayay yidhaahdeen arrimaha noo daran arrintan ayaa ugu horreyso. Saa la socotaan, maamulka gobolka Banaadir wuxuu sameeyey daraasad dheer oo aan ku sameynay sidii magaaladan ay biyo dambe u fadhiisan lahayn. Waxaan diyaarin waxa loo yaqaano master plan oo drainage-ka ah oo aan rabno in muxuu ahaa dhowaan hirgelintiisii la bilaabo.
Wax ka yar 2 bilood ayaa ka harsan bilowga xilliga guga oo ka mid ah xilliyada ay da'aan roobabka Soomaaliya, waxaana qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir la kulma dhibaatooyin ka dhasha daadadka roobka.